Iyadoo maalintii shalay ahayd xaflad lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiintii ka soo baxday shirka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socday Hotel Bakin, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabtay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Shirkaas jaraa'id ayaa waxaa looga hadlayey arrimo badan oo quseeya maamulka lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya. Cabdifataax Geesey oo horey ugu soo noqday guddoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay inaanan u dulqaadan doonin dadka ka soo horjeeda lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigay.
Maxay ahayde siyaasiyiinta walaalaheenna ah ee fikirka saddexda gobol qabay ee in muddo aan fikirka ku kala maqnayn oo shalayna xaflad tan la mida aan ku qabannay hoteelka Manchester ee magaalada Baydhabo, taas ayaa farxad noo ah. Maantana isu imaatanka weli wuxuu daba socdaa taageerada arrintaas ku saabsan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay fursad aad u weyn ayaa Ilaahay idin siiyey. Midda kale, anigoo jecel inaan fursaddan ka faa'iidaysto, horay ayay siyaasiyiin iyo xildhibaanada qaranka oga hadleen dawladda Xamar ee maxay ahayde tabarteeda aan ognahay ee madaxtooyada keliya ku kooban oo masaajidka madaxtooyada difaacan weysay. Waxaan leenahay dadka lixda gobol waa israacday. Dadkii lahaa dhulkan wuu tashtay, danahooduu ka tashtay, aayahooday ka tashteen. Idinka waxaa u soo sheegteen iyo farriin aa u soo farteen lama oggolaan doono, lamana qaadan doonaan leenahay. Ha ku daalinaha, wakhti ha iska dhuminaha. Ee adduunkana waa idin ogaaday, annagana waa idin ogaanay. Marka isaga leexdaa idin leenahay, ma maqli doonno. Horeyna waa u diidnay, hadda kadibna waa diidi doonnaa.
Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow oo isna ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ayaa maanta waxaa si toosa uga hadlay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoona sheegay saacan laga bilaabo inuu ka qayb qaadan doona maamul samaynta lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeeda ha jabo. Runtii una gooba maanarday ee laangaab ahaynaya kubani laangaabnimo maandheeri laangaab sede gobol laangaab way ani hogaansheena ahay waan ana xaqiiqda una wali aburiyo waynay unan koyni una xil mahantanaasulna mahantanaasulna macnaha may rayso dan una lena khaasa mahantanaasulna wali hantanaasulnay ogaanay dad kasta una la kulmaani ajnabi haadoy ama Soomaali haatoy wali in sheeganay 90% ani Koonfur Galbeed raasimiin dadka ununa dadka aburiyo hayni weliba wali kale lena xaqiiqdii dadka deriska dawladaha deriskanay leh walbadana siinka dhoorni, walbadana siinka ixtiraaman, hatana siinka ixtiraaman dadka ami soomay niilroog wali lena tixgeliye una sown horba siinka sheegni hatana walisan lena tixgeliye rabitaanka shacabkaa tixgeliyey. Sababta oo ah haddii rabitaankaas shacabka lan tixgelin wali dhihi doona kacdoon umadeeda dhihi. Haddii kacdoon umadeed yoon hodhowt wala qolob doona. Saaxiibkan Shariif Xasan wali lena adin tanaazul makaaf lagaadiyaan walxun makeeraan lanko Digil iyonayto iyo Marafle Soomaali ee ata Soomaali kusakow Digili Marafle ata dadki deegaankan Baydhabo dhaladeeta.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadalkiisa lagu soo gebagabeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Muslim gaalo qof buu nahanay la xiriira maynana weydii jaray war arrinta dhatinga ka warrama una siin taageersana rajo rajadun ka faylana mahayna arrinta dhatinga may ku qabateen su'aalasanna weydiiyaaye. Runtii su'aal jartuwa jimaadi hadda dhaafli jimaadi ahayte dhaarta unanan dhaari iyo caleemasaarka lama jimaa dhatiyo hoolkala ma qabanay ma hoolo una qabanay may haytay sidii su'aalaas unan ka jawaabfani oo arrinta dhatayn hallan kala fadi. Runtii hool badan la qobadi, siyaasiyiinha qobadeen, odayaasha dhaqankaa qobadeen, ururada bulshada qobadeen, hooyooyinkaa qobadeen, dhallinyaradaa qobati, culamaadudiinkaa qobadi, dadka xaafado ka noolaa qobadeen. Natiijadeena may nagatay shirkii makhaayadii la arri jaray Biking ka socdi muddada 4ta bilood Oo lanka talagalay in laka dumiyo shirkun Koonfur Galbeed Soomaaliya laka dhisaay, oo runtii galyo badan ka jareen in siyaasiyiintii waddaniyiinta hayeen oo meelo roogeen aan adkaysado waayeen shirqoolkaas ah oo tanaasuleen oo ummadda an tanaasuleen.
Cabdiqaadir.